Maanta waxaan ka sheekeynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, Ramadaanka qeybihiisa kala duwan qeyb ka mid ah oo aan u bixiyey Ramadaanka iyo guulihii muslimiintu ay gaareen. Ramadaan waa shahru intisaaraat. Walaalayaal, qofka la jecel yahay ama waxa la jecel yahay waa loo magacyo badiyaa. Ramadaanku magacyo badan buu leeyahay. Soomaalidu inta badan soon iyo Ramadaan Ubay yaqaanaan, soom iyo Ramadaan. Ramadaanka magaciisa waxaa ka mid ah shahru lintisaaraat, bishii guulaha, wa shahru raxma, wa shahru cidqu min annaar, wa shahru sabri, wa shahru lmakfira, shahru raxma. Lama koobi karo maanta. Marka waxaan wax yar ka sheekeynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, shahru intisaaraat, bisha Ramadaan, guulihii muslimiintu ay gaareen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cadowgoodii uu guusha ka siiyey. Taariikhahaas Ramadaan dhexdiisa dhacay ayaan wax yar oo kooban ka sheegaya, haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad Ramadaan guulihii muslimiintu ay gaareen, dagaalkii Beder oo aad taqaanaan oo qof kastoo annaga nagamida uu yaqaano, dagaalkii ugu horreeyey gaal iyo muslin ka dhacay ah dhulka maaragtay rasuulkana alayh salatu salaam uu hogaaminayey, Ghaswatu Badar alkubraa. Waa dagaalkii kala saaray xaqa iyo baadilka, gaalana Qurayshna u quusiyey. Dagaalkaas wuxuu dhacay 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaa kaloo isla Ramadaan dagaal muslimiintii gaalada dhex maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guule ka siiyey, dagaalo badan oon la koobi karin. Fatxu Makoo kale waxay dhacday 20-kii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriga. Maka waxaa la furtay 20-kii Ramadaan sanadkii sideedaad. Waxaa kaloo iyadan Ramadaan muslimiintu guulo badan ay heleen bishii Ramadaan 6deedii 223-dii markay ahayd ayaa magaalo la yidhaahdo Camuuriya, Fatxu Camuuriya magaalo la yidhaahdo, waa dhulkan waxaan u malaynayaa Suuriya iyo Turkiga, inay hadda Turkiga xisaabsan tahay, inuu Syria ma aqaano. Dhulkaas Romaanka ka talin jiray, nimanka la yidhahdo Bisantiyiin ayaa ka talin jiray. Bisantiyiintii marka way ka carareen dhulkaas ayaa muslimiintu waxay furteen 6dii Ramadaan 223-kii. Waxayna arrintaasi ku dhacday oo furashadaa keenay gabar muslimada ah ayaa muxuu ahaa dhib lagu gaarsiiyey. Markii la dhibay oo riwaayadka qaarna waxay yihahdeen waa la qafaashay oo niman Bisantiyiin aha yimid oo ciidan badana, gabdho muslimiina iyo dad marasa maata ayay afduubteen. Dadkaasay ka mid ahayd. Markaas waxay tidhi: "Waa muctasima, waa muctasima." Macnaheed waxay tahay alla muctasimo, muctasim billaah. Waa khaliifkii marka dowla Al-Cabbaasiya hogaaminayay sanadka 223-dii, ninkii khaliifkii muslimiinta waay. Markaasi u dhawaaqday ay tiri: "Waa muctasima, alla muctasimow, muctasim meesha ma jooga miya?" Hadal saas oo kalea. Bartaas ayuu ciidan ka soo kiciyey aada u badan, kubaan kun ah, waxayna sababtay magaalada Camuuriye la yihahdo inay muslimiinta gacanta ku dhigaan. Markay hareereeyeen kadibna ay furteen. Hal gabar oo qaylisay ayaa saa loogu danqaday. Ka maanta gabdha muslimiina adduunka ku silicsan ama dad marasoo muslimiina, Falastiin baa kugu filan, dhowr iyo 30,000 geeridooda ay maray oo dumar iyo caruur, 85% la yidhi waa dumar iyo caruur. Aawa xuquuqul insaanka beenta ay sheegayeen? Aawa gaaladii? War gaalo iyo oo Maraykan ugu weyn yahay, ma Falastiin kadib baa warkooda la rursanayaa? War bilalah idinku dhaariye, 32,000 mase 31,000 bay marayaan. Markaasaan wax u danqanaya la arag. Almuctasim billaahna gabadhaas waa muctasimaah tiri ayuu dhowr iyo intaasoo ciidan kubaankuna ayuu ku bixiyey, cagta ayuuna mariyey. Marka 6da Ramadaan bay ahayd. Waxa kaloo ayadana la yidhaahdaa macrakatun bilaad shuhadaa. Waxay ahayd muslimiintu markay Andalus qabsadeen, markiiba waxay weerareen koonfurta Faransiiska. Dagaal xoog le ayaa dhex maray meel la yidhahda Jibaal Baranis oo Faransiiska iyo Spain u dhexeeyey. Spain o dhan waa la qabtay, Yurub oo dhan, Yurubta waqooyi oo dhan ama Yurubta galbeed oo dhan bay rabeen inay qabsadaan muslimiintu. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Alghafiqi ayaa hogaaminayey dagaalkaasu. Khalad ay galeen muslimiintu, guulde guusha guuldarada Ilaahay baa keenay iyo guushabe.
Ayay sababsadeen, oo waa taariikh dheer oon hadda meeshan lagaga sheekey karin. Dagaalkaas waxaa la yihahdaa macrakatu bilaad shuhadaa ayaa la yidhaahdaa. Muslimiintu marka hore iyagaa jebiyey, khaniimadii ku mashquuleen sida dagaalkii muxuu ah Uxud. Kadib waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Marka halka ayay ku jabeen. Waxay 479-kii hijriyada ayay ahayd, Ramadaan bay, laakiin maalintii lama hayo, laakiin inay Ramadaan ahayd unbaa kutub taariikhda kusoo. Waxaan dhihi lahaa, cafwan, macrakatu bilaad shuhadaa waxay ahayd Ramadaan 114-kii ayaan dhihi lahaa ayay ahayd. Waxa kale oo iyadan Ramadaan muslimiintu Ilaahay guulo siiyey Fatxul Andalus. Waa laysku khilaafaa mu'arikiintu, laakiin rag badan oo mu'arikiin ayaa waxay raajicinayaan inay Ramadaan ahayd. Qaad Rajab bay yidhaahdeen, 92-dii hijriyada ayay ahayd Ramadaan ah. Riwaayadka qaarna waxay yihahdeen Ramadaan maahin, Rajab ayay ahayd. Fatxulbuwayb waxaa la yidhaahdaa meel magaalada Kuufa la yidhaha u dhow oo nimankii la dhihi jiray dowladdii Iran oo la dhihi jiray dowla Faris Persian ay haysteen. Dhulkan Ciraaq dowladda Iran ayaa haysatay, oo waxay hadda uga tegi la-yihiin oo muddo dheer gumaysanayey. Ciidanka muslimiinta oo Muthana ibn Alxaarith uu hogaaminayey iyo ayagaa dagaal halkaa ku dhex maray. Cagta ayaa la mariyey, jab aan la arag oo la maqal ayaa ku dhacay oo meesha ka raacay. 13-kii waxay ahayd hijriyada, Ramadaan bay ahayd. Maalmaha Ramadaan lama hayo. Fatxulbuwayba waxay ahayd Nuuba meesha la marka la furtay, dhulka u dhexeeya Suudaan iyo Masar. Dhulkaasa waxaa ku yiilay boqortooye la yihahdo Nuuba. Dhulkaasoo dhan ay ka talinaysay. Waxaa la furtay 31-dii hijriyadii. Macrakatu Caynuljaluut oo taariikh macrako kala saarta ah gaaladii iyo muslimiinta, Tataarkana lagu jebiyey, ayaduna waxay dhacday 25-kii Ramadaan 658-dii hijriyada ayay ahayd. 25-kii Ramadaan 658-dii waxaa lagu jebiyey nimankii la dhihi jiray Tataarka oo Ciraaq iyo Shaam cagta soo mariyey. Ciidanka muslimiintana marka waxaa nin la yidhaahdo Sayfudiin Quds ayaa markaa watay. Ilaahay subxaana wa tacaala guushii ayuu muslimiinta siiyey, Tataarkiina waa la jebiyey. Kadibna jabkooda ayaa israacraacay, caalamulislaamna waa kasii yaryaraaday ilaa marka dambena ay ka suuleen. Marka dagaalkaas saasuu ahaa, dagaal taariikhla ayuu ahaa. Waxa kaloo dagaalada hadda la xuso ugu dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu guul siiyey ciidankii Masaarida, waxayna ka adkaadeen dowladdii Yuhuudda. Dagaalkii 1973 isna Ramadaan buu ahaa. Marka Ramadaan waxa loogu aadiyey futuuxaas waxay ahayd in dadka muslimiinta ah aysan bishan keliya u fahmin inay tahay bil cunitaan iyo cabitaan iyo in layska seexdo maalintii, muxuu ahaa, waxyaaba laysku madadaaliyo, habeenkana la jiifto. Ma aha. Ramadaanku waa bil cibaado, waa bil caafimaad, waa bil la rabaa inaad cuntada yaraysato oo aad dareento gaajo, gaajadaasoo si markaas aada ugu naxariiso dadyo dadka kale oo muslimiinta ducafada ah oo masaakiinta oon waxba haysan. Marka ka warrama ninka Ramadaan jihaadaya, jihaaday ama raba inuu jihaado, ma sinaanayaan iyo ninka raba laadhuu iyo turub iyo idaacado iyo kanaalaad iyo waxyaabo lamid ah iyo Facebook iyo waxyaaba hadda la isticmaalo oo bedelay turubkii iyo laadhuudii? Inta badan aaladan hadda la isticmaalo wakti badan ku lumiyey, ma siman yihiin? Waa maya. Marka dagaaladaas waxay ahaayeen dagaalo maaragtay muslimiintu niyaddooda ay ku dhisteen, waxayna ku aadeen Ramadaan. Ramadaanka marka camalka la qabto camalada kale waa ka fadli iyo ajar badan yahay, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bisha uu yidhi: "Asawmu lii wa ana ajsi bihi." Soonka eeg, bisha Ramadaan waa bil qiimo badan, waa bisha Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, kutubta samaawigaaho dhanna Ilaahay waa bisha uu soo dejiyey. Ilaahay markuu Ramadaanka ka hadlaya wuxuu yidhi: "Wa an tasuumuu khayru lakum", inaad soontaan baa idiin wanaagsan. "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Marka waa bil qiimo badan. Fatxul Andalus markaan wax yar oo aan ka faalleeyo, Andalus waa dhulka Spain la yidhahdo. Muslimiintu 800 oo sano ayay ka talinayeen. 92-dii hijriyada ayaana la furtay, nin la yidhahdo Daariq Ibnu Siyaad. Kadibna 800 oo sano ayay ka talinayeen. Markay furanayeen, sida mu'arikiintu xataa reer galbeedka ay sheegeen, Carab markay furanayeen dhulka Carab Iyo Berber bay wada ahaayeen, dad yooma muslimiin oo qabaa'ilo ah. Markay jabayeenna Berber iyo Carab, Carabti ayaa marka Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin isu kala saaray, Berberka ayaa qabaa'ilo isu kala saaray. Qowmiyadihii iyo qabyaaladii marka hore Islaamku uu ka xoreeyey, markay Carabi ku laabteen oo ay Andalus sifihii sifaadka ay ku joogeen oo ah islaamnimo ay ku furtay, markay ka tageen ayagoo dulleysan oo ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan, ninka ugu dambeeyey oo Ibnu Saqiir miyuu ahaa, wax noocaasa, ee hooyadii tiri furaha mureeji. Markii la yidhi, hooyadii ay ku tiri xukun sidii ragga aad u difaaca weyso, sidii dumarka u ooyin wareeji bay tiri, adigaa sida ragga u difaaca waaye. Ha ninkaas oo wuxuu ahaa meesha ugu dambeeyey Qarnaada, suquuda Qarnaada markii laga faramaroojinayey. Waxaana markaa Midoobay boqorkii, labadii boqor oo ninkii naagta kale ahaa oo waddanka la yidhaha Portugal iyo Spain ka talinaya ayaa muslimiinta u Midoobay. Hal xukun ay sameeyeen, weliba way isguursadeen baa la yidhi. Muslimiintana cagta ayay mariyeen. Taariikhda muslimiintu markaas intaa fatxi Ilaahay uu siinayay guulo, waxay ku guulaysanayeen waxay ahayd kelimatulislaam ayay wateen, calankooda laa ilaha illa Allah ayuu ahaa, iyo inay kelimadda Ilaahay kor yeelaan. Markay ka tageenna waad aragteen. Annagoo maanta taagan oo nool oo 2024-ka bishii Maarso oon soomannahay ayaa walaalahayga Falastiin sidaa loo gelayaa. Boqolaal milyan oo Carab ah ayaa daawanaya, 2 bilyan oo muslimiin ayaa daawanaya, annagoo aan ka mid nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanayo xujo Ilaahay hortii ay muslimiintu uga jawaabi doonaan dul dhibaatada dadyooga muslimiinta haysta, gaar ahaan walaalahood Gaza. Ilaahayow, Rabbiyow, adaa Raxmaana, waan soomannahay, ducadeenna Rabbiyow naga aqbal, Ilaahu nasri iyo guulsi. Marka walaalayaal, dhacdooyinkaasu sidaasay ahayeen. Beder oo kale haddaan waxyar ku noqdo, 17-kii Ramadaan ayuu ahaa labadii hijriyada. Maka waxaa la furtay 20-kii Ramadaan 8-dii hijriyada. Camuuriye meesha la yidhaahdo oo dhulka hadda u malaynayo Turkiga ku taallo ama kulli xuduudda meelaha ku taalla, oo ninka markii dowlad Bisandiya Romaanku ay soo weerareen, gabadhii muslimadda ay qafaasheen, ay tiri wactasimaa Almuctasim Billaah, oo ah markaa khaliifka muslimiintana, wuxuu magaalada furtay 6-dii Ramadaan 223-kii. Macrakatu Bilaad Shuhadaa, Balaad Shuhadaana waxay ahayd 114-kii Ramadaan. Fatxul Andalus 92-dii hijriyada ayaa la furtay. Fatxulbuweyb oo Furus iyo Romaanku meelihii ay isku fara saareen ugu daraa ay ahayd 13-kii hijriyada ayay ahayd Ramadaan. Ramadaan bay dhacday. Nuuba meesha la yidhaha, Fatxu Nuuba, waa mamlakatu Nuuba oo Masar waqooyigeeda ku tiilay, 31-dii hijriyada ayaa la furtay iyadoo Ramadaana. Macrakatu Caynuljaaluut oo aad wada taqaano oo Tataarka lagu jebiyey, 15-kii Ramadaan ayay ahayd 658-dii hijriyada. Xarbu Octoobar oo Ilaahay ciidankii muslimiinta oo Masaarida uu guusha ka siiyey Yuhuudda, xarbu Octoobar waxay ahayd Ramadaan bay ahayd. Ramadaan marka waa shahru intisaaraat, waa bil qiimo badan, waa bishaas la rabo in qof kastoo musliman uu ku dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caabudidiisa uu labalaabo. Marka Ilaahay camalkeena naga aqbalo. Intaa ayaan maanta kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.